1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ururka haweenka degmada Kismaayo ayaa daahfuray barnaamij hal abuur ah oo maalgashi iskaashi ahi, kaasi oo lagu xoojinayo kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta ganacsiga haweenka ku nool degmada Kismaayo. Barnaamijkan oo ku dhisan iskaashi iyo garab istaag bulsho ayaa bil kasta lagu taageerayaa mid ka mid ah haweenka degmada si loo siiyo maalgelin ganacsi abuur ahi, taasi oo sare u qaadaysa fursadaha shaqo abuur iyo isku filnaanta dhaqaale ee haweenka. Madasha lagu soo bandhigay hindisahan oo ka qabsoontay magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha haweenka degmada, gudoomiye ku-xigeenka iyo xubno kale oo ka tirsan haweenka, kuwaasi oo si diiran u soo dhoweeyay qorshahani cusub. Mas'uuliyiintan ayaa tilmaamay in barnaamijkani uu yahay mid horseed u noqon kara kobac dhaqaale oo waara, islamarkaana dhiirigelinaya iskaashi iyo midnimo haweenka dhexdooda ahi, kuna taagan horumar waara.
Waxaan lacagtan lagu wareejinayaa Kiin oo ay ku wareejinayso Kiin Ibraahim Cumar, oo ay ku wareejinayso Ruqyo Maxamed Axmed oo ahayd hal abuurihii barnaamijkan. Ruqyo Maxamed Axmed waa guddoomiyaha arrimaha bulsha, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee haweenka degmada Kismaayo. Fekerkanina ma ahayn fekerkii koowaad ee ay ku guuleysatay, waa fekerkii labaad ee ay bilowday. Fekerkii ka horreeyey ee ay bilowday wuxuu ahaa in 60 gabdhood oo Soomaaliyeed oo ku nool degmadan Kismaayo inay u qabatay sidan oo kale dhaqaale raashin ah, gabadh kasta bil loo sameynayay dukaan ay wax walba yaaliin, telefishinka Jubbalandna uu ku jiro, social mediaha kalena uu ku jiro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way ku guuleysatay. Waxay soo waday, haddii aanan qaldanayn, 2 sano iyo inka dheeraada. Bilowgeediina goobjoog baan ka ahaa, dhammaadkeedii oo berri Jimcaha la bixinayana goobjoog baan ka ahaan doonaa haddii Ilaahay nafta igu simo. Berrina waxay bixin doontaa raashinkii hore ay bixin jirtay gebagabadiisii. Markuu ka dhammaadayna waxay fikirtay misana in ay lacagtan ka ururiso 22 gabdhood oo Soomaaliyeed oo ku nool degmada Kismaayo, gabadh walbana ay $100 la baxday. Haddii aad maqli jirteen donors ama beesha caalamka wax caawisa, waxaa ka qurux badan inaan inagu iscaawino, waayo way ka dhowdahay inaan inagu iscaawino inta wax laynoo soo wado. Soomaalida waxay tidhaahaa, dhiciska inta birta loo soo siduu baktiyaa. Inta beesha caalamka iyo dee hay'adaha donorska kool lagula jiro oo la hadlayo, waxaa ka dhow innaga aynu isku darsano.
Waa $2,200. Waan uga mahad celinayaa Maama Ruqiyo, wayna mahadsan tahay maadaama fikirkan ayada ay noo keentay. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Runtii mayna oo dhaliisiyey aniga mar walba gabdhaha kale inka sii dambeeyan ini ficil qaadadan halleeyi naqadan sidii horumar laka deero fadi. Qof walbow meeshi taagan ini horumar oo deero iyo anka talagali tii oo markaas minanka ka jirta guri ka jiro walma kiintaraw ini ada sobato shaqaysato. Lacagtan maxaa way hal tacab abuur way iska darsani mayna in iska darsanay ini qofba mar oonay shaqaysato ee go'aan qaadato, because inta i derbiga fadheeda fadhi ama dad xamada fadhi ama siyaabaha qaar dhagax iyo jajiida fadhi, dhagax jiido may aragay ini shaqa ban ahayn, ini ayaga shaqaysadan, banaanka soo dhikadan oo muruqsho maaladan ganacsadan sida qurux badan ini inquraxsadan. May file maanta gabadhii $2,200 gacanta laka saaro, haddii ii nacas naqato makadaro, laakiin gabdhihii ana wada dhammaantiyo may file gabdha nacas eyan ma eyan dhammaantiyo dukaanga an wada furi oo wada shaqaysadooyan, because marki barnaamijkaas dhammaaday, barnaamijkan marki ada wada oo koo dhammaadoy, may la rabay ini fikirid ada sheento bal may ku hordegaan ini ada dheto go'aanga qaadadii fikiridanga ilakooy barnaamijkan dhammaaday gebagabada iyo gunaanudka la maroy may niin ballan ay barnaamijkan awedi an barnaamijkii ii la qaadadeen gabdhihii galabtagna ay sii kiina Ibraahim Umarasi. Runtii wal muuqudan Su'aalka dhanye 2200 muuqadan su'aalna ka dhanye. May rabee kudayasha mudanaasha ini la lahaado, gabdhaha kalena ini ficil qaadan oo isbiirita bihiyan, waxyaabaha qaar laka mashquuloy ini iska dhaafan.
Xasan Axmed, Jubbaland TV, Kismaayo.